Xaq baad ku dhimateen, dhulkiinni baad difaacdeen. Allah u naxariisto inta dhaawacanna, Allah ha boogadhayo. Gadabuursiyow, inta dhaawacanna hiil iyo hooba inaad la garab joogsataan baan idiin sheegaya. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhallinyaradii isku xilqaantay inay difaacdaan deegaankooga ee ka saaray jabhaddii Gacan Libaax magaalada oo loo yaqaano Generation Sad. Waa dhallinyar dhiiran, waa dhalinyar mucjiso ah, waa tusaale nool oo u soo baxay Gadabuursi. Waan idin hambalyaynayaa, waan idin garab joognaa, furuntii baan idiin joognaa. Intii naga dhimatayna halkan aan ugu aari doonaa. Waxaan idin leeyahay halkaa iyo meel ka
Soo dhawaada khiyaareed meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Xeer Ciise iyo halka uu wax maray. Magaalada Saylac xaaladeedu way kacsan tahay. Hubkii abid ugu ballaadhnaa ayaa soo galay oo dhinacyo kala duwan ka imanaya. Gebi ahaanba shacabka magaalada Saylac waxay isu diyaarinayaan difaac ballaadhan oo ay ka dhabeeyaan Xeer Ciise inay magaaladaasi ka qabsoonto, in ugaaska Ciise dhawaaqiisii uu noqdo mid dhab ah, in Saylac la xaqiijiyo inay magaalo Ciise tahay. Gebi ahaana qayladhaanta ka kala imanaysa dhinacyada kala duwan inaan loo hoggaansamin ayay shacabkaasi u durbaantumayaan. Sidoo kale gandaha iyo suldaamada guud ee beesha Ciise waxay sheegeen inay qoriga qaadanayaan, Somalilandna ay meel fog kaga soo hadhayaan. Dhexdhexaadiyaasha la diray ee uu kow ka yahay garaadka guud ee beelaha Absame ayaa la sheegay in ugaaska Ciise uu ka cagajiiday inuuna maanta diyaar u hayn inta ay xafladda Xeer Ciise ka dhacayso inuu la fadhiisto. Ugaasku wuxuu yidhi baa la yidhi, xogta laga helay, markay xafladdu noo dhammaato kadib ayaa wixii khilaafaad ah la guda geli karaa, laakiin maanta xaajo uma fadhiisan karno annagoo xaflad inoo taalo. Waa gar inaan xafladda markaan kasoo baxaan hadli, laakiin xoogaga codsanaya in la dhexdhexaadiyo sida maamulka Somaliland ee dhexdhexaadiyaasha dibadda ka riixaya waxay isku dayayaan in lagu qanciyo ugaaska Ciise in laga hortago middaas. Beesha Samaroon iyadu hub urursi bay ku jirta, qof walba oo waxna siin kara hana siiyeelada. Dagaal ayna weligeed hore u gelin ayay rabtaa inay gasho, dagaal ayna kusoo caanbixin ayay rabtaa maanta inay beesha Ciise kusoo caanbaxdo. Sidoo kale Jabuuti xogtu waxay sheegaysaa inay qudhigeedu hub iyo ciidanba ay xuduudaha soo buux dhaafisay. Qodobadaas ayaa faaqidayna kheeray. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Waxaynu tegaynaa magaalada Saylac iyo xaalkeedu sida uu yahay hadda. Magaalada Saylac ammaankeedu aad iyo aad buu adag yahay, laakiin waxyaabaha ku soo kordhay waxaa ka mid ah inay lagu arkayo da'yar badan oo horey aanu joogin oo maaragtaayay dhammaantood nin walba uu dhabana casta dee wato. Dhabana casta, dhabana castu haddaad maqasho dee waa nin walba qorigiisa u cabaysan. Wax ay sugayaanna waa gala in la dhaho keliya ayay sugayaan. Waxaa la leeyahay da'yartii Ciise meel kastoo ay joogeen magaaladu way soo buux dhaafiyeen. Ciidamada Somaliland xogtu waxay sheegaysaa inayna ka fogeyn halkaas, laakiin aan laga ogolayn magaalada inay soo galaan. Sababtu tahay hadday soo galaan waxaa laga baqayaa inuu iska horimaad yimaado u dhexeeya beesha Ciise iyo ciidamada Somaliland. Ciidamada Somalilandna way ka xidaaraysanayaan inay hadda beesha Ciise xabad ku ridaan, sababtoo tahay Somaliland waxyaabo badan ayaa kaga xidhan beesha Ciise. Tusaale ahaan waxaa kaga xidhan madaxda dee dalka aan dhaho Somaliland oo dhanba ee madaxweynuhu ugu horreeyo waxay haystaan waa baasaboorka dalka Jabuuti oo diblomaasi ah ay wada haystaan, waa kay ku dhoofaan, waa garoonka caalamiga internationalka ay ka dhoofaan ee dunida kale ay ka aadaan. Jabuuti iyo Somaliland kursi gaaban bay iskugu fadhiyaan. Oo dee dowladda Jabuuti waxay fiirinaysaa maamulkani hadduu ku tallaabsado inuu beesha Ciise dagaal ku qaado oo dagaal la galo oo wiilal badan oo Ciise ay af qurmaan, wax badan baa iska bedeli kara beesha Ciise iyo Somaliland wixii ay ku haysa ama meesha ay ku hayso. Dee Somaliland Jabuuti waa dowladda aadka u taageerta, ama inay weligood halkaas sii joogaan diidmada qayaxan kala hor yimaadaan dowladnimada Soomaaliya waa maaragtay dowladda taageeraysa waa. Marka Somaliland way sar gaabinaysaa, waxay sugaysaa tallaabooyinka ay qaadaan beelaha Samaroon ayay iyadu fiirinaysaa, oo hadduu halkaasi dagaal inay Samaroonku ay dagaal fawda ah ka ridi karaan. Marka da'yartii Ciise ee meesha timid weli wax bad ku rida lama arag. Magaaladana waxaa la sheegay inay maaragtay ay aad iyo aad ay usoo buuxdhaafiyeen da'yartaasi. Xogaha ayaa sheegaya maleeshiyada ugu badan inay dowlad deeganka Soomaalida ka yimaadeen. Oo waxaa la leeyahay horta beesha Ciise waxay kaga duwan tahay beelaha Soomaaliya, aad bay isu maqashaa. Waxaa la leeyahay kuwii Liyu Booliska ku jiray waxaa loo sheegay inay dowlad deegaanku fasaxdo. Dee Aadan Faarax baa jira oo siyaasadda ku jira, waxaa lagu yidhi ugaaska Ciisaa jira. Kuwii Liyuga ku jiray waxaa la yidhi yaan Waa in la fasaxay hadday dabcaan dagaalka inay aadaan oo shaatiga Ciise xidhaan. Dowladda deegaanka waxaa lagu yidhi marka ha celinina. Marka waxaa le wax lala yaabay unbaa saa usoo gelaya magaalada Saylac, dhalinyaro ah oo dhammaantood wada qallafsan, wada gubtay, nin walba laba qasnood iyo AK-47 wataa baa la yidhi. Laba qasnood iyo AK-47 nin walba wataa, waa la yaaban yahay. Marka waxaan umalay Ciise, horta Ciise way ka go-an tahay go-aankan aha inay gobolka Salal ay xaqiijiyaan amnigiisa. Laba mid bay noqon markaas: haddii dhexdhexaadiyaashu ay dhahaan war Somaliland wadajirkeeda hala wada ilaashado, xeer Ciisena ha dhaco, Somaliland wadajirkeedana hala ilaashado unbay noqonaysaa. Sababta Ciise qori waxba looguma qaadi karo. Horta midaas waa midaas. Sidoo kale beeshii Samaroon hub urursa inaba caaday wadaan. Samaroon dad ba waxay leeyihin Samaroon fursad bay halkan ka raadinayaan. Horey Somaliland uma ogolayn Samaroon inay ciidan badan qortaan, maleeshiya badan la tababaro, hub loo qaybiyo. Dareenka inay Samaroon la geliyo Somaliland markii hore ma ogolayn baa leeyihin. Laakiin hadda Somalilandta ayaduna waxbay ku wadataa Samaroonka, ayaguna waxbay ka dhex raadinayaan. Oo maxay kala tahay? Hadda waxaa lagu leeyahay shan guuto, shan xeraa la sameeyey oo ciidan Samaroon bes oo militariga Somaliland kasoo goostay, maleeshiya hadda la qorayo, kuwo horeete, waxbaa isdhex buuxa. Waxaana loo socdaa Samaroonna waxay Somaliland u sheegayaan beesha reer Sheekh Isxaaq inay Saylac Ciise ka difaacayaan oy Somaliland cirdigeeda difaacayaan. Waa koo Somaliland halkaa gar baa ku go-an oo ma dhihi karta waxa Samaroon baa tiin maxay naga galay Saylac. Hadday dhahdo ayagii way ku jeesanayaan, Somaliland way ku jeesan. Markay Saylac ay ku leeyihin Saylac baa difaacayna, haddana waxay leeyihiin Samaroonka hoosta waxay kaga sheekaysanayaan horta mar hub gacanteena soo galo, kow, askar badan aan helna, waa labo. Kadib haddayba dhici weyda inaan Ciise la dagaalano, Awdal baan xoreynaynaa oo dee reer Sheekh Isxaaq baa leeyahy war naga baxa, annagu Awdal State baa nala dhahaa, calankaasaanu leenahay. Dee nin ciidan dhistay oo hub badan iyo wax badan, dhaqaalo badan urursaday oo isku dubaritay oo maamulkiisa isku dubaritay, hadhow khatartiisaa badan. Marka Samaroon waxay leeyihin baa Somalilandna aanu sheegno inaan Ciise ka difaacayno oo annagoo qabiil aan dagaalamayno. Ayagana hoosta waxay ka leeyihin aan wax urursanno, sababta haddaanaan Ciise lama dagaalamayno lagaa yeeli maayo, hub iyo ciidan baan tababaranayaa iyo askartayda ha la iisoo fasaxa iyo anoo Samaroona ciidanka Somaliland ku jira ha iisoo baxaan, cid kaa yeeli male. Marka waa la iswada khayaamayaa meesha. Waxaa la dhihi karaa wax saafi ah beesha Ciisaa jirtaba. Markaad fiiriso ee Samaroon aad fiiriso, ee reer Sheekh Isxaaq aad fiiriso, Ciisaha aad fiiriso, qolada keliya cadaaladda iyo xaqa ku dagaalamaysa waa Ciise. Ciisuhu waxay leeyihiin war dhulkan annagaa le, kow, annagu xafladu maanu soconaa, waa labo, deegaameyn ma wadno, waa saddex, dhul ma qabsanayno, waa afar. Xafladda indhigi waad kasoo qayb geli kartaa, dhulka nala deganaa waday hilibka iyo bariisku waa free, waad kasoo qayb geli kartaa. Kow, xafladda markay dhacdo ugaasku meeshiisii uu saldhigga waayda diri dhabahayd buu u laaban. Qof kastoo Ciisaan meesha ku yimid ba aadi, Ciisihii deegaanka iska lahaa unbaa deganaanaya, cid kaloo dul imanaysana ma jirto. Laakiin haddaad xafladda ka hor timaadaan, annagu wadar iyo waaxidba dagaalka waan gelaynaa. Haddaan Ciisaba nahay dagaalka waan wada gelaynaa, hadhowna kama bixi doonno meesha oo waan difaaci doonaa. Sababtoo da ciidankii kaa xoreeyey hadhow hadday baxaan dib soo noqon sooma, Ciisuhu inayna noqonin bay noqonaysaa oo halka iskugu wada yimaadaan hadhow. Marka qorshayaal waaweyn ayaa socda, labadana waa iskhiyaamayaan, waa Somaliland iyo Samaroon. Ciisena hawshiisu wataa. Markay khiyaaray Saylac xaaladeed horta cirkaasay ku laalan tahay. Dhexdhexaadyaashiina waxaa la sheegayaa ugaaska beesha Absame uu hogaaminayay inay Somaliland gaadheen, inay u socdaan Borama, inay rabaan Saylac inay sii aadaan. Oo dee waad aragtay beryahan dambe ugaaskii beesha Absame wuxuu noqday nabadoonka Geeska Afrika. Waa kii Laas Caanood dhex orday, waa kii Muqdisho meel kasta tegay, laba beelood kasoo jeeda inuu asagu dhexdhexaadiyo rabaa. Aanu garan maayo contracta meel kasoo qaatay ugaasku. Ugaasku hore looguma aqoon waxan hadda, laakiin wuxuu noqday mid saa u wareegaya. Maanta hadday xabad dhaca beri Maxamed soo qaadanaya oo ugaasku waxaan umalayn garaadka beesha Absame hadduu ogaaday baan u malayn inuu saldano weyn kasoo jeedo ilaa dowlad deegaanka dad walaaladii islaaya maalin kasta oo beeshii uu kasoo jeeda islaysa, laakiin beelaha kale uu u tuwan yahay. Ee khiyaar intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midka mid lamid ah ku kulmi doono waxaan iga tegaya sidaa inoo geliya.